الرحيم. والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود. قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود. وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Suuradda maanta aan qaadanayno waa suurat alburuuj. Tartiibkeedu waa suuradda 85aad musxafka Cuthmaaniga faatixada marka laga tiriyo. Tirada aayadaheeda waa 22 aayadood weeye. Waa qur-aankii makiga ahaa, intii Maka la joogay oo aan la hijroonin qur-aankii soo degay waay. Jawigeedaad ka dareemaysaa xilli muslimiintu itihaad iyo dhib iyo caburin iyo culays badan lagu hayay ayay ahayd. Waaqic marka Maka oo waaqicii caburinta iyo dhibka ayay ka tarjumaysaa. Si qalbiga loogu dejiyo muslimiinta ayaa waxaa suuradda lagu soo aroorin doonaa qisadii Asxaabu Lukhduud. Marka suuraddu waa suura makiya. Fadaa'isheeda, suuraddani waxay ka mid tahay qur-aankii mufasalka ahaa ee nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu gaar yeelay, uu yidhi: "Wafudiltu bilmufasal", qur-aanka mufasalka ah ayaan ummadaha la dheerahay. Suuraddan sidoo kale waxay ka mid tahay suwarka uu nebiga ku tukan jiray salaadaha uu dhihi jirayna ha lagu tukado cishahoo kale, iyo wasamaai daati alburuuj iyo wasamaai wataariq cishahoo kale ayuu ku tukan jiray. Mucaadna waa suuradihii uu dhihi jiray: "Afataanun anta ya Mucaad, ma ku tukatid suuradahan ee dhexdhexaadka ah dherarkooda?" Suuraddu marka fadaaishaasi ayay leedahay. Jazaaka Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Xagga munaasabaadka suuraddan iyo suuraddii hore, suurat alinshiqaaq, ee munaasabaadka u dhexeeya, xiriirka u dhexeeya labada suuradoodba, waxay ka sheekeynayaan cirka iyo samada ayaa lagu bilaabay. Tii horena ida samaau inshaqat weeye, tanna waasamaai daati alburuuj, aldawaahir alsamaawiya. Ilahay wuxuu ku dheeranayaa dawaahirtaas iyo muuqaaladaas iyo ajraamtaas cirka jira ayuu ku dhaaranaya jala jalaaluh. Labada suuradood qiyaamay si un uga sheekeynayaan. Suuraddii hore calaamaadkii qiyaama ku badnayd, markuu cirka dildillaacmo, waxaa weeye dhulku markii waxaa weeyey la fidiyo, waxaa weeye wixii ku jiro ay soo saarto, calaamaadkii qiyaamo wa. Suuraddanna waa maxay? Maalinkaas markii calaamadihii ay dhacaan, maalinkii lisku yaboohay baa dhacaya, oo waa maalinka uu Alla odhanaya aayadda labaad: "Walyowmi almawcuud", maalinkii dadka loo ballanqaaday oo lagula ballamay in laisxisaabinayo, maalinkaasuu Ilaahay ku dhaaranaya, waa qiyaamadii wa. Labada suuradood calaaqada ay leedahay waxaa ka mid ah qur-aankii labada suuradoodba ka sheekeynaya. Suuraddii hore: "Waidaa quri'a calayhim alqur'aanu laa yasjuduun famaa lahum laa yu'minuun waidaa quri'a calayhim alqur'aanu laa yasjuduun", waa aayadda 21aad waay. Maxaa dhacay oo qur-aanku marka la akhriyo aysan u sujuudaynin? Halkanna isla qur-aankii baa laga sheekeyn doonaao Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa gaaladu qur-aankaasay beeninayaan, laakiin bal huwa qur'aanun majiid, waa qur'aan cadiima, waa qur'aan sharaf leh, waa qur'aan weyn qur-aanka ay beeninayaan. Marka qur-aankii labada suuradoodba way ka sheekeeyeenoo tilmaamihiisii iyo qiimigiisii iyo cadamadiisay tilmaamayaan. Xagga beeninta qur-aanka in la beeniyena labada suuradoodba waa ka hadleen. Tii hore famaa lahum laa yu'minuun waay, halkaana bali aladiina kafaruu fii takdiib. Maxay u rumayn la'yihiin? Sababtu waa maxay? Beenin bay dhexda uga jiraan. Yacni ka'annamaa beenintoodu sida ay ugu talax tageen inuu dhinac walba ka hareereeyo oo weel gudihiisa oo beenina ay dhex bartamaha u galeen ayaad moodaa. Waa cajiib way. Labada suuradood sidoo kale waxay ka hadleen, suuraddii hore waxaa ku jirtay "Wallaahu aclamu bimaa yuucuun", waa aayadda 23aad, aayadda u dambaysa, aayadda ka horreyso. Ilaahay baa og waxa ay weelaynayaan, ay qarsanayaan, ay qalbiga ku haystaan oo xiqdi ah, oo gaalnimo ah, oo kufri ah, oo edabdarro ah, oo cadaawad ah. Suuraddani marka Qayb ka mida waxa ay qalbiga ku haysteen ayay ka warbixin doontaa, oo asxaabul ukhduud kufrigoodii iyo gaalnimadoodii baa la tilmaami doonaa. Isla markaa xiqdiga iyo cadaawadda halka ay gaartay ay qarsanayeen, waxaa weeye kaburat kalimatan takhruju min afwaahihim watay ahayd, wamaa tukfii suduuruhum akbar, waxa ay laabta qarinaysaa ka badan. Waxaa weeye qaar ka soo ifbaxay ayay suuraddu tilmaami doontaa. Suuraddani maqsadkeeda waxay ka hadli doontaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala quwadiisa iyo cadamadiisa. Quwada Ilaahay iyo jabaruudkiisa iyo weynankiisa ayay suuraddu ka sheekayn doontaa. Maxaa looga sheekeynayaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadiimka ahi ma awoodi kari waayeen in muslimiin la gumaadayo, la dhibayo, inuu u hiilin waayo? Bale waa u hiilin karaa, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala sunno ayuu kownkan ku maamulaa, oo hiilada muslimka loo hiilinayo asbaab iyo qawaaniin bay u baahan tahay. Markii asbaabteeda la helo, hiilada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa imaanaysaaye. Inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala awood lahayn ama mu'miniinta uusan u hiilin karin ma ahan. Idan suuraddu waa tahbiit alcaqiida, caqiidadana la ku sugaya. Waxay ka hadli doonto niman mu'miniina oo asxaabul ukhduud ee lagu magacaabay. Waxaa la yidhi reer Yamaneyd bay ahaayeen iyo maye ee waxay ahaayeen reer Faaris bay ahaayeen. Miday noqotaba iyo meeshay ku noolaayeenba, nin boqora ayaa jiray xilligaa. Boqorkaasi wuxuu lahaa bale sida axaadiistu ay tilmaamaysa, Imaam Muslim xadiiskii uu soo wariyey, boqorkaa wuxuu lahaa nin saaxira oo faalka u dhiga. Saaxirkii baa weynaaday, da iyo gabow baa galay. Markaasuu wuxuu yidhi, wiil yaroo dhallinyaro ah ii keen si aan cilmigani u dhaxashiiyo. Wiil yar baa loo keenay. Wiilkiibuu marka sixirka baraa. Sixirka markuu ka soo dhaqaaqo, maalintii dambe waddadii uu gurigiisii usii marayay wuxuu ku arkay nin raahiba oo Ilaahay caabudaya oo diintii Nebi Muuse haysta taqriiban. Taarikhyahanka qaarkood saasay tilmaamayaan, wallahu aclam walcilmu cinda Allah. Laakiin nin raahiba oo ahludiina oo ahlu kitaab uu ahaa buu soo maraa. Wuu la cajabay, wuu ag fadhiistaa, isna diinkuu ka bartaa. Kadib marka waxaa dhacday gurigiina inuu ka daaho marka uu usii socdo, marka uu saaxirka iyo sixiroolaha usii socdona inuu ka daaho, ileen mar walba dhexdaasuu ku haraa oo waxoogaa yar buu ninkaasi wax ka raacdaa oo ka faa'iidaystaa. Raahibkii baa la taliyay, wuxuu ku yidhi, haddii lagu weydiiyo xaggeebaad ku soo daahday, sixiroolaha markuu ku weydiiyo waxaa tidhaahdaa gurigan kusoo habsaamay dheh, marmarsiyada reerka ka dhigo. Haddii reerku ay ku weydiiyaan xaggeebaad ku soo daahday soo noqodkiina, waxaad tidhaahdaa waxaan ku soo habsaamay saaxirkii iyo waxbarashadii baa ila daahday. Sidaa iyadoo lagu jiro ayaa maalin maalmaha ka mid ah ayaa waddadii waxaa xayiray bahal weyn oo daabada oo dadkii soo cunaya, oo waddadii waa la mari kari waaye. Dhagax buu qaatay oo wuxuu yidhi, maantan kale ogaan ma sixiroolaha ayaa fiican mase ninkaa raahibka ee ahludiinka ahlu kitaabka. Dhagaxii buu qaatay, wuxuu yidhi, Ilaahayow, haddii aad raahibka iyo ninka ahludiinka aad jeceshahay oo isaga uu xaq ku taagan yahay, daabaddan dil, dadkana u fasax waddadii. Dhagaxii buu tuuray, bahalkii meesha ku dhintay, ummaddiina waa yaacday oo sidii baa loogu fasaxay. Arrinkiiba wuxuu u sheegay ninkii ahludiinka ee raahibkaa buu u sheegay. Wuxuu yidhi, maanta sidaasaa dhacday. Wuxuu yidhi, maanta adiga iga burji sarreeyo, xaalkaaga baxarkaaga baxar buxuur waay niyahow, arrinkaagu arrin weyn buu noqon doonaa, nin sha'ni leh baad u eg tahay, ee waa lagu imtixaani oo diinkani diin fudud maaha, ibtilaa waay. Marka lagu imtixaano ha isoo farfiiqin, ha dhihin ninkaasaa ka dambeeyo, ninkaasaa waxa ay baray, hay dhihin, isma naqaanaani adiga. Waayuhu yidhi. Waxaa dhacday marka wiilkii yaraa wuxuu gaaray min karaamaatihi Ilaahay uu siiyey, karaamaadka uu siiyey, inuu barasta iyo indhala'aanta iyo cudurrada kala duwan oo dhan inuu daaweeyo. Waxaa maqlay nin boqorkii xilligaa joogay la taliyaashiisii ka mid ahaa ayaa maqlay in wiilkaasi uu cudurrada indhala'aanta uu daaweeyo. Xoolo badan buu u keenay, wuxuu yidhi, xoolahani qaado oo indhahayga ii soo celi. Wuxuu yidhi, war aniga wax ma soo celiyo, Ilaahay baa wax soo celiyo. Fadliga Ilaahay buu u tiirinaya jala jalaaluh. Haddaad Allahaas rumaysood ku xirmato, Ilaahay baan kuu baryi ee iimaanka iyo diinka qaado. Waa rumeeyey. Kadibna indhihii baa u soo noqday. Meeshii buu ku soo noqday ninkii oo wax arkayo, la taliyihii. War indhihii aa kuu soo celiyey? Boqorkii baa weydiiyey. Wuxuu yidhi, Ilaahay baa ii soo celiyey. Oo ma rabbi kaad leedahay oo ma ilaah kalaad leedahay oon aniga ahayn? Asagaa rabbi isku haystay.
Haa buu yidhi. Ninkii waa la tacdiibiyey, waa la ciqaabay, ilaa markii dambe waxaan yaa ku baray? Wiilkii buu farfiiqay, wiilkii waa lasoo qabtay. Wiilkiina waa la tacdiibiyey, waa la tacdiibiyey. Waxaan yaa ku baray? Raahibkii iyo ninkii caalimka ahaa ee diimeed buu farfiiqay, waa lasoo qabtay caalimkii. Minshaar baa dhex bartamaha madaxa laga saaray, laba gabal, laba cad baa laga kala dhigay, halkaasuu ku dhintay. Waa diiday inuu diinkiisii ka noqdo. Noqo, diinkaagii ka noqo oo boqorkii diinkiisa kusoo noqo, waa diidiyey. Sidaasi la mid ah ninkii la taliyaha asna waxaa lihi diinka ka noqo, waa diiday. Diinku waa macaan yahay, qalbiga markuu taabto wax walba waa u gegsanaya, wax walba haddii lagu sameeyo iimaankaasaa ka xoog badan. Halkiibuu asna lagu dilay. Wiilkii yaraa qoluu u dhiibay, wuxuu yidhi ordaha kaxeeya. Buur buu u tilmaamay, buuraha dhaadheer ka mid a, dhaladeeda markaad saartaan ka soo tuura. Buurtii bay la koreen. Ilaahay buu baryay, allaahuma kfiniihim bimaa shi'ta, ilaaha wixii aad rabto iiga kaafi oo iga dhici oo iiga gargaar. Iyagii baa buurta ka soo daatay oo le'day. Isagoo keligii socda oo dhugdhugleh buu yimid. War aawa raggii? Ilaahay baa iiga kaafiyey. Kuwo kaluu ku daro, wuxuu yidhi doon saara, badda dhex bartamaheeda markaad marinaysaan mawjadaha ku tuura, hirka halkaa ha ku le'madee, ha ku dhintee. Sidii bay sameeyeen. Isna ilaahay buu baryay, ilaahow awooddaada wixii aad rabtay iiga kaafi. Meeshii bay ka daateen, keligii baa soo noqday. Markaasuu ku yidhi wareedhe boqorow, aniga ima dili kartid ilaa aniga tabta aan kuu sheegay aad raacdo. Oo maxay tahay? Wuxuu yidhi dadkoo dhan soo shiri, anigana derbi ama tiir igu salbiyo, idalaandal halkaa igu xer, gacmaha intaad ii kala fiis i xer, kadibna fallaaraha aan wato mid ka mida soo qaada leybka, igu soo tuur adoo dhahaya bismi illaah rabbi hada alghulaam, magaca Ilaahay wiilkan yar rabbigiisaan wax ku dilayaa dheh oo soo tuur. Sidaa haddaad samayso anna waan dhiman, waa ujeeddadaadina waad heli. Wiilku dan buu ka leeyahy, wuxuu rabaa dadkii o dhan inuu islaamiyo, yaa isaga naftiisa qiimo uma laha. Wuxuu rabaa mabda'an diimeed inuu gado, isaga adduunyada ha ka tago, laakiin dadkii oo muslima. Sidii buu yeelay. Markii uu wiilkii dhintay halkaasuu uga dhacay baa la yidhi. Kadibna waa maxay, xagga kaluu ka baxay, naftii baa ka baxday. Dadkiiba waxay leeyihiin aamanaa birabbi hada algulaam, aamanaa birabbi hada algulaam, aamanaa birabbi hada algulaam. Wiilkan yar rabbigiisa ayaan rumaynay oo rabbigiisaan rumaynay oo rumay. Saddex jeer bay ku celiyeen. Waabaa ku baryay ninkii boqorka, waxaa li wixii aad ka baqaysay baa dhacay oo dadkii oo dhanba diinkay qaateen. Wuxuu amray marka godad waaweyn in waddooyinka hareeraheeda laga qodo. Godad baa la qoday, dab baa lagu shubay iyo xaabo iyo wixii wax gubi karoo dhan. Markuu aad u kululaatay baa dadkii la yidhi diinta miyaad ka noqonaysaan? Markay diideenna waa lagu wada guray. Xadiisku wuxuu sheegayaa hooyo ilmo yaroo dhallaana sidata oo xabadka ku sidata ayaa dabkii dul timid. Way ka laba qalbiyaysay, ilmihii bay u naxaysaa inay ku dhacdo. Ilmihii yaraabaa hadla, waa ilmaha dharabta ku hadlay buu ka mid yahay. Wuxuu ku yidhi hooyoy ha baqin, ha taradudin, adkayso oo sabar, xaq baad ku taagan tahay, hore u soco. Markaasay madax madax isugu tuurtay iyadii ilmaheediiba. Suuraddan marka waxay ka sheekeynaysaa qisadaasoo waa mabdac caqadi ah. Waxaa weeye si aan u fahanno, waxaa weeye suuraddu saddex maqtac iyo saddex xirmay isugu xirnaan doontaa. Qaybta koowaad waa aayadda koowaad ilaa aayadda sagaalaad, waa dhaar Ilaahay awooddiisa lagu dhaaranayo. Kadibna nimankaasi awoodda isbiday oo asxaabul ukhduud ah ayaa laga sheekayn doonaa. Qaybta labaad waxaa weeye maqtaca labaad waa aayadda 10aad ilaa aayadda 11aad. Waxaa laga sheekayn doonaa nimankaasi mu'miniinta ahi jazaha iyo abaalka uu Ilaahay siinayo, iyo gaalada waa maxay abaaldarrida ku dhici doonto iyo cadaabta ku dhici doonto. Maqtaca saddexaadna waa aayadda 12aad ilaa aayadda 11aad weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka sheekeynayaa awooddiisa iyo cadamadiisa inuu yahay ina batsha rabbika la shadiid. Fircawn ayaa miihaal loo soo qaadan doonaa iyo reer Thamuud, maxaa la yidhahdaa sidii loo halaagay oo aan loogu daahin ayaa tusaale loogu soo qaadanayaa. Waxaa lagu khatimayaa Qur'aankani inuu yahay mid baaqi noqonayo, isagaa jiraya oo joogaya, mabda'an caqadiga ahna wuu noolaan, wuu noolaanayaa, weligiina wuu daa'imayaa. Waa majiid oo waa sharfan yahay oo waa cadiim. Fii lawxin maxfuud, halkaasuu ku ilaashan yahay. Kowba halkaasaa laga soo bilaabay, adduunyada markii loo soo daadejiyeyna ilaalintaasuu ku jirayaa ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkan uu ka gebagaboobana sidaas ayaa loo xifdinayaa. Bismi illahi araxmaan araxiim.
Magaca Ilaahay baan ku bilaabayna, Allaha naxariis guud naxariista, Allaha naxariis gaar ahaaneed naxariista. Wasamaa'i, Alla wuxuu leeyahay waxaan ku dhaartay samadii, daati alburuuji, burjiyada u saaxiibka ahayd, burjiyada u saaxiibka ahayd. Burjiyadaasi waxaa la yidhi waa xidigaha, waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray xidiguhu manaasil iyo deegaano ay degaan oo 12 ayaa jira, manaasishaasna waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray quruxda u saaxiibka ah, liannu burjiga iyo waa qusuurta way, waxaa weeyey lakabyada u saaxiibka ee quruxda badanna waa lagu fasiray. Marka waxaan maraynaa samadii buu Alle ku dhaaranayaa u saaxiibka ahayd xidigaha iyo meelihii xidigaha ay degayeen oo manaasisha ahi. Waa cadamay tusinaysaa. Buruuj waxaa looga cabiray baa la yidhi bini aadanku marka uu wax muraaqabaynayo, uu wax ilaalinayo, meelo dhaadheer buu la koraa oo la saaraa. Markaasaa dadka waa maxay lagu soo qabtaa, hadday kamara tahay, hadday doorobiin tahay, iyo haddii qofkii uu halkaa wax ka ilaalinaya iyo intaba. Ha Ilaahay subxaanahu wa tacaala idan min fawqi sabci samaawaati halkaasuu wax walba kala socdaa. Kuwa jabaabirada ah ee daalimiinta ah ee gumaadka samaynaya Ilahay waa ogyahay. Walyowmi almawcuudi, Alla wuxuu ku dhaartay walyowmi, maalinkii, almawcuudi lisku yaboohay, maalinkii la ballan qaaday oo in dadka oo dhan la keenayo, la xisaabin doono, maalinkaasuu Ilaahay ku dhaartay. Waa qiyaama. Marka alyowmi almawcuud waa maalinkii lisku ballan qaadayoo dadka lala ballamay, waa maalinkii dadka lagula ballamay in la xisaabin doono oo qiyaamo ayuu Ilaahay ku dhaartay. Washaahidin, Alla wuxuu leeyahy waxaan ku dhaaranayaa mid shaahid ahoo markhaati ah, iyo wamashhuudin, mid lagu markhaati furaya. Shuhuuddu waa badan yihiin, Ilaahay baa kow ka ah, wakafaa billaahi shahiidan. Shuhuuddu waxaa ka mid ah malaa'igta katabada ee wax qoraya oo markhaati kacaya. Waxaa ka mid ah shuhuudda markhaati kacayso nebiyada. Haa, fakayfa ida ji'na min kulli ummatin bishahiid waji'na bika calaa haa'ulaa'i shahiida. Waatuu Nebi Ciisena odhanaya wakuntu calayhim shahiidan maa dumtu fiihim. Nebiyadu marka way markhaati furayaan, ummadahay ku markhaati furayaan. Waxaa shuhuudda ka mid ah arlada, tuxadiu akhbaaraha, way warramaysaa, warkeedii sheegaysaa, cibaado iyo macsiyo wixii lagu dhex sameeyey ka warbixin. Waxaa shuhuudda ka mid ah xibnaheennii, xibin kasta waa markhaati kacaya, yowma tashhadu calayhim alsinatuhum waaydiihim waarjuluhum bima kaanuu yafcaluun. Waay marka mashhuudkuna waa dadkii lagu markhaati furayay, waa dembigii, waa camalkii wanaagsana, waa camalkii xumaa, waa insaankii la maxkamadaynaya, waa mashhuud waay. Ha, washaahidin wa mashhuud. Waxaa kaloo culummadu ay ku fasireen maalinka jumcada shaahid laga wadaa, mashhuudkana waxay yidhaahdeen waa yowmu Carafa. Halkaasi culammada waxay tilmaameen mabda'an diimeed iyo islaamnimada si kasta oo dagaal loola galo waa muuqanaya. Adduunka marka la joogo meelaha uu ugu muuqasho badan yahayna madharka jumcada ka mid ah. Jumcadoo dhan dunida muslimiinta joogtoo dhanba waxa waa isu imaanayaan. Yowmu Carafana waa maalinka waa maxay xujayda wax ka maqanba aysan jirin oo malaayiintaas basharka ahi oo hal midab iyo hal dhar wata ay isku imaanayaan. Iyaduna waa astaan kale oo in diinkani Ilaahay uu u gargaarayo, muslimiintana Ilaahay ciziga uu siinayo. Intaasi markuu Alle uu ku dhaartay oo dalaa'il alcadama, weynan iyo cadamo tusinayso, waa kana marka jawaabtii, jawaabulqasamka. Qutila, waa la lacnaday, asxaabu lukhduudi, kuwii godadka u saaxiibka ahaa, kuwii godadka u saaxiibka ahaa, dhulka intay qodeen godad waaweyn oo dab laga buuxiye ka dhigay, kuwaas waa lacnadan yihiin. Annaari, asxaabu nnaari waa kuwa dabka u saaxiibka ahaa oo dabka shiday, dabkii daati alwaquudi, hurinta iyo kulaylka u saaxiibka ahayd. Daati alwaquud, xaabada iyo qoryaha iyo shidaalka iyo hurinta iyo kulaylka u saaxiibka ahayd way. Macaanidaasoo dhan way qaadanaysaa. Id waqti ayay lacnadan yihiin, hum iyagu calayhaa, naarta dusheeda. Calayha baa laga cabiray, waa isticlaaga, kibirka iyo edabdarada iyo dulmiga iyo sida ay dadka ugu amarku taaglaynayaan ayaa looga cabiray, laakiin macnuhu waa xawlahaa, hareeraha dabka ayay qucuudun fafadhiyaan. Marka la lacnadayo dabkii ay shideen iyo godadkii ayay hareeraha iyo dhinacyada ka fadhiyaan. Waxaa la yidhaha xuruufu ljari yanuubu bacduha bacdan. Xuruufta carabiga prepositionska oo fiida iyo calaada iyo minta iyo ilaada iyo way isbedeli karaan oo midba midka kale way mateli kartaa. Marka calayha hadda waxaa weeye sidaa lagama wado inay dusha dabka ay saaran yihiin, hareerahay ka fadhiyaan marka la lacnadayo. Oo maxay samaynayaan? Wahum walxaal hum iyagu Calaa maa yafcaluuna, waxa ay samaynayaan oy bilmu'miniina, mu'miniinta ay ku samaynayaanna, shuhuudun, ay goobjoog ka yihiin. Marka ay lacnado yihiin waa maray dabka hareeraha ka fadhiyaan, oy weliba waxa ay mu'miniinta ku samaynayaanoo tacdiibin ah oo cadaabid ah oo saxariir iyo silac dil ah, gumaad iyo ibaado ahi ay markhaati ka yihiin. Way daawanayaan, jirkoodu diiri mayo, qalbi naxa kuma yaallo, bini aadamnimo iyo insaaniyad ma laha. Qisadani marka laga sheekeynayo ma aha qiso dhacday oo dhammaatay, tatakarar, waa mashhad soo noqnoqonaya. Eega maanta waxaa dunida ka dhacaya, gumaadkii hadda Falastiin lagu sameeyey, Gaza wixii ka dhacay, 100,000 ayay kor u dhaaftay dhimasho iyo dhaawac. Dhimashadu 70,000 oo ilmo u badan iyo dumar ha ayaa waa maxay, waana la daawanaya, ugu video laga duubaya, dunidoo dhan baa daawanayso, wax u diiraya iyo wax u naxaya midna aysan jirin. Ayib, dembiga ay galeen muxuu yahay? Ilahay baa tilmaamaya: wamaa naqamuu, laguma dagaalin oo laguma nacbaysan oo laguma karaahiyeysan, laguma dagaalin, minhum, iyaga muslimiinta, ilaa an yu'minuu, inay rumeeyeen mooye, billaahi, alle, allihii alcasiizi, adkaanshaha u saaxiibka ahaa ee mar walba raaya, allihii alxamiidi, la mahdinayey ee la ammaanayey, xaalad kasta lagu ammaano. Inay ilaahaygaasi casiiska xamiidka ahi ay rumeeyeen, ay yidhaahdeen aamanaa billaah, ilaahay baan rumaynay, baa lagula dagaalamay. Dembi kale looma hayo, jariimo kaley galeen ma jirto, islaamnimadaa way. Aayadda waxay la macno tahay aayaddii qul hal tanqimuuna mina ila an aamanna billahi wamaa unzila ilayna. Ma waxaad nagu dagaalamaysaan oo nagu eedeynaysaan oo nagu nacaysaan? Alkaraahiyatu waay, necbaysiga aadna necbaysanaysaan iyo dagaalka waxaad nagula jirtaan, ma inaan ilaahay rumaynay miya, allihii alcasiiz alxamiid? Dembi kale ma jiro. Nacam, waa sidaa wey. Markaasaa la tilmaamaya allaha ay rumeeyeen ee lagula dagaalamay rumayntiisa, cadamadiisa laga sheekeynaya. Alladii waa allaha lahu, isaga keligii ay u sugnaatay, mulku samaawaati, cirarka boqortooyadooda, iyo walardi, dhulka boqortooyadiisa, isaga unbaa iska leh. Wallaahu allana calaa kulli shayin, wax walbana, shahiidun, waa alle markhaati ka ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoladan ninkaas boqor buu ahaa. Kuwa dunida hadda la mid ee wax gumaadayana boqorro iyo madax bay isku sheegayaan, laakiin madaxtinimadooda waxa ma aha, waa sheegasho. Ilaahay baa madaxtinimadoo dhan iskale. Qul illaahumma maalika almulk tu'ti lmulka man tashaa, liman ilmulku alyowm lilaahi alwaaxidi alqahaar. Boqortooyo dhammaan doonta way toodee, tan dhabta ahi, xaqiiqada ahi, waa midda rabbi jala jalaaluh, alladii lahu mulku asamaawaati waalard, wallahu calaa kulli shayin shahiid. Suuraddani lafdiga shahiidka wuu kusoo noqnoqonaya, bimacnaa fiiri, washaahidin wamashhuud. Aayadda toddobaad fiiri, wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud. Aayadda sagaalaad fiiri, wallahu calaa kulli shayin shahiid. Aayadaha u dambeeya fiiri oo iyagana lafd shahiid aanan ahayn oo laakiin macnahaasi ka tarjumayo, wallahu min waraa'ihim muxiit. Aayadda waxaasoo dhan maxay ka turjumaysaa? Dembigan iyo jariimadan gumaadka ahi, halaagga muslimiinta lagu hayo, uma baahno maxaa la yidhaahdaa, hay-adaha xuquuqul insaanka iyo yaa kuwa maxkamadda cadaaladda iyo maxkamadda dembiyada adduunka iyo waxa uma baahna. Ha Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanay isagaa markhaati isugu filan, wakafaa billaahi shahiidan. Shuhuud badanna waa la hayaa oo waxaa weeye dembiyadani waa faylgaraysan yihiin. Maalin bay leedahay oo yowm la yidhahdo yowmun mawcuud. Nacam, maqtac waa maqtacaasi, walaalayaal. Sagaalka aayadood waxaa looga sheekeynayaa cadamada rabbi jala jalaaluh iyo qoladaasi kibirka isbiday ee muslimka halaagtay ee xarbigaasi iyo dagaalkaasi jiridgoynta ah oo waxaa weeye gumaadka leh ee ibaadada leh ku kacay ayay ka tarjumaysaa oo looga sheekeeyey. Qaybta labaad waa jazaha labada kooxood, mu'miniin iyo gaalo, abaalmarkoodaa la sheegaya. Alla wuxuu leeyahay: ina aladiina kuwa fatanuu, gubeen, hadda fitneeyeen, imtixaaneen hadda lagama wado, macnahaasna waa lagu fasiri karaa, laakiin macnaha waxaa weye liannu fatantu dahaba, dahabka marka dabka la geliyo ayaa oo la sifeeya, halkaasaa laga keenay. Marka hadda waxaa laga wadaa kuwa gubeen oo cadaabeen almu'miniina, mu'miniinta ragga ahi, iyo walmu'minaati, mu'minaadka waa dumarkii mu'minka ahaaye, kuwa cadaabay, uma kadibna lam yatuubuu, aanan toobadkaynin, Aanan toobad keenin oo dembiyadoodii aanan ka soo noqonin, falahum waxaa u sugnaaday kuwaasi cadaabu jahannama, jahannamo cadaabteedii. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabulxariiqi, cadaabtii gubitaanka, cadaabtii wax gubaysay ayaa u sugnaatay. Fiiri, aljazaau min jinsi alcamal. Annaari daati alwaquud, dab la shiday oo hurid u saaxiib ah oo wax gubaya ayay mu'miniinta ku gubeen. Markaasaa waxaa laga cabiray jahannama, waxay leeyihiin cadaabu jahannama, waa loo sii siyaadinayaa walahum cadaabu alxariiqi, cadaabkii gubitaanka ee in wax lagu guba loogu talagalay ayay leeyihiin. Isma laha kan adduunyadu. Xadiisku waa tuu ahaa, waa hal juzi, waa hal qayb oo ka mid ah 70 qaybood oo naaraha dabka baawarkiisa. Inta kale 69 qaybood Ilaahay aakhiru u kaydsadayoo cadaabta jahannamo ayaa dadka lagu cadaabaya. Adduunka waxaad aragtay o dhan waa hal qayb waxa dab ah oo dhan haddii laisku keeno, oo midkan la shidaya ha noqdo geedaha, kan shidaalka laga, midkan korontada caadiga ha noqdo, wax oo dhan haddii laisku keeno oo hal cadaabtiisu waa intaas yar wey. Walahum cadaabu alxariiq. Fiiri markaa, fatanuu lmu'miniina waalmu'minaat baa leeyahay. Ragga waaba la gartay sooma, ninka ragga ee dagaalka ku jira, laakiin birimageydada xataa kama xishoonayaan. Aayaddu saasay cabiraysaa. Dadkii ay ahayd inaan la dilin waa dumarka iyo cayaalka iyo dadka aanan dembiga gelin, in waxay ahayd la badbaadiyo. Qawaaniinta caalamigana hadda siday qoraysa wa, laakiin taa xataa ma samaynayaan. Fatanuu lmu'miniina waalmu'minaati, miyay garwaaqsanayaan dembigaasi saamaynta uu leeyahay? Maya, ma toobad keenayaan. Uma lam yatuubuu, Ilahay subxaana wa tacala waa u goodiyey, halkaasay ku dambaynayaan. Alyowm almawcuud ayaa loogu goodiyey cadaabu jahannama walahum cadaabu alxariiq. Qaybta dambe, ina aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, wacamiluu asaalixaati, acmaasha wan wanaagsan sameeyey, lahum waxaa u sugnaaday jannaatun, jannooyin, tajrii ay soconaysa, min taxtiha, hoosteeda ay qulqulayso, alanhaaru, webiyada. Webiyada ayaa sidaa u qulqulaya, guryahooda iyo beeraha ayay dhex marayaan. Daalika, kaagaasi laga sheekeeyey jannadaas sidaa u eg, alfawzu waa liibaan, alkabiiru ee weyn. Liibaan hadday jirto, halkaasay liibaan taallaa wey. Marka ha loo tartamo adduunyadan, waxeeda waxba ma aha, waa la nasan doonaa, nasiinana waa dambaysaa. Maqtacna waa maqtacaasoo labada kooxood xaggeebay ku dambayn doonaan marka la gaaro alyowm almawcuud. Ayib, qaybtan saddexaad, ina batsha rabbika lashadiid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadamadiisa haddana la soo celiyey iyo qabashadiisa. Ilaahay waa u jeedaa kuwa ibaadada iyo gumaadka samaynayaan oo dadkaasi oo dhan cadaabayaan, laakiin xikma ka dambaysa. Ina batsha rabbika, Rabbigaa qabashadiisu, ciqaabtiisu, la shadiidun, waa midii daran oo adag. Innahu alle, huwa isagu, yubdi'u, waa midka bilaabaya khalqiga iyo abuurka iyo kownkani, isagaa bilaabay. Wa yuciidu, isaga ayaa soo celinaya oo waxaa weeye qiyaamana dadka isagaa keenaya, isagaa soo noolaynaya. Wa huwa alle alghafuuru, waa la dembiyada dhaafa ciddii soo noqota oo toobad keentuu dembiga u dhaafaa. Alwaduudu, waa alle jacayl badan oo wuxuu jecel yahay awliyadiisa iyo mu'miniintuu jecel yahay, iyaguna waa jecel yihiin. Ayib, dulcarshi waa alle carshiga u saaxiibka ah. Carshigu waa makhluuqaadka waaweyn, cerarka iyo dhulalka o dhan haddii laisku daro waa ka weyn. Carshiga midka u saaxiibka weeye. Carshiga Qur-aanku marar badan waxaa lagu tilmaamay alcadiim inuu yahay. Haddana waxaa leeyahay dulcarshi, carshiga u saaxiibka. Almajiidu waa allihii weynanka badnaa oo sharafta badnaa. Waa qirada noo taala haddaan akhrino. Almajiidu, Ilaahay baa markaa la ammaanaya. Alghafuuru ya alwaduudu almajiidu, Ilaahay baa la ammaanaya, waa sifa Ilaahay. Waa Ilaahaygii cadamada iyo weynanka iyo sharafta u saaxiibka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa Ilaahay sharaf badan. Haddii qiro kale la akhriyo, almajiidi la akhriyo, la hoos dhiga daalkana, waa tilmaam carshiga la tilmaamayo. Dulcarshi, carshiga u saaxiibka ah, iskale carshiga, carshigii almajiidi ee weynanka badnaa ee sharafta badnaa. Marka waa tilmaam carshiga u noqonaysa, waa haddii la hoos dhiga daalka. Facaalun, alle waa mid samayn badan, limaa yuriidu, wuxuu doono, wuxuu rabu falaa. Facaal mubaalaqa laga cabirayo. Ilaahay howlaha uu qabto wax aad u badan, kulla yowmin huwa fii sha'n. Haddana howlahaasi farabadnidooda kuma daaho.
Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Ahaw, markiiba wixii waa dhacaya. Marka facaalun waa mid samayn badan, limaa yuriidu, wax alla wuxuu doonuu sameeyaa. Cid ku amar ku taagleyn karto iyo cid isku taagi karta midna ma jirto. Kadibna su-aal baa marka meesha imaan karto, waayahay, hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sidaa cadamadiisa ay tahay, limaada muslimka loogu gargaari la'yahay? Aawey gaalada in la ciqaabo oo waxa weeye waxoodii la marsiiyo? Maxaa dhacay? Ilahi subxaanahu wa tacaala aayadahani nebigiisaa lagula hadlaya. Waxaa lagu leeyahay: hal ataaka, ma kuu yimid nebiyow? Qad ataaka, waa kuu yimide baa lagu fasiraa. Marka ma kuu yimid? Haa, wuu kuu yimide. Xadiisu ljunuudi, ciidankii iyo gaashaanbuurtii warkoodii ma kuu yimid? Fircawna, Fircawn ciidankiisii ma kuu yimid warkiisa? Wathamuuda, Thamuud ciidankoodii warkiisii ma kuu yimid? Marka xadiisu junuudi Fircawna wathamuuda saas inaa isugu xirto. Maxaa Fircawn iyo Thamuud loo soo qaatay? Waxaa loo soo qaatay baa layidhi lianna waxaa layidhi quwadihii dunida soo maray quwadihii ugu awoodda badnaayeen bay ku jireen, waana quwadihii Carabtu ay garanayeenoo Thamuudna Jasiiratulcarab bay ku noolaayeen, Madaa'inu Saalix Sacuudigay ka mid tahay. Waa nimankii watanxituuna aljibaala buyuutan faarihiin, buuraha ayay guryo qurux badan ay ka qoran jireen, naxti ku samayn jireen dhagaxaanta. Watijaabu sakhra bilwaad, waa nimankii waxaa weeye ku gooyey. Marka niman awood le bay ahaayeen, camaaliqa ah. Fircawna waa ninkaa taqaanoo rabbinimada sheegtay oo boqortooyadii dunida ugu xoogga badneed oo soo martay ka mid ahaa. Xaggee bay ku dambeeyeen? Fircawnna biyaa lagu qarqiyey marka uu faantamay, uu yidhi: alaysa lii mulku Misra wa hadihi alanhaaru tajri min taxtii. Biyihii buu ku faantamay, Niilkii, Furaadkii, soo aniga malihi, iyagii baa lagu qarqiyey. Reer Thamuudna markay iswaaleen waa tii Jibriil uu ku qayliyey: fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaaha walaa yakhaafu cuqbaaha. Ilaahay waa maxay ciribta ka dhalanaysa arrinkaasi ka cabsan maayo, ama lagu weydiiyaa isma laha siduu u halaagay. Marka warkaa ma haysaan miya cadamada Rabbi jala jalaaluh, sida uu acdaadiisa iyo cadowga diimeed sida uu uga aargoosanayo? Miyuusan warkeeda idiin imaanin? Haawey, waa idiin yimid. Kadibna Alle wuxuu leeyahay Qur'aankan dagaalka lagula jiro ee la dhaleecaynayo, inuu been yahay lagu sheegayo, inuu argagixiso yahay lagu sheegayo, sidaas ma aha. Bale iskaba daaya Qur-aanka inuu sidaa yahaye, waxa ay ku sheegayaane aladiina kuwa kafaruu gaaloobeen fii takdiibin, beenin ayay ku dhex sugan yihiin, beenin ayay ku dhex sugan yihiin, kaannamaa inay beenintu ay meel walba ka martayoo ay dhex dabaasheen oo mool ay ku dhex jiraan. Wallaahu allana min waraa'ihim, gadaashoodana waa meeshay u carari lahaayeene, muxiitun, midkii hareereeyey oo koobay waaye oo Ilaahay ka baxsan maqlayaan waay, mana ka carari karaan. Waxaa weeye waatay ahayd: yaa macshara aljinni waalinsi in istatactum an tanfuduu min aqtaari asamaawaati waalardi fanfuduu. Ordaha carara, ma carari karaan. Marka Ilaahay baa meel walba oo ka geliyey oo koobay oo hareereeyey, mulkigiisa iyo boqortooyadiisa ay ku jiraan waay. Bal iska badaaya Qur-aanku in ceebahaasi loo sheeg sheegay, ceeb ma laha Qur-aankee. Huwa isagu qur'aanun, waa Qur'aan, Qur-aankaasoo majiidun, sharaf badan, waa Qur-aan weynan badan oo cadiima way. Fii lawxin, lowx ayuu ku dhex sugan yahay, lowxaasoo maxfuudun, la xifdiyey oo la ilaaliyey. Suuratu Aariq. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب. إن كل نفس لما عليها حافظ. فلينظر الإنسان مما خلق. Suuratu Taariq magaceedu waa Suuratu Taariq, wasamaa'i waataariqna waa la dhahaa, labadaa magacba way leedahay. Tartiibkeedu waa suuradda 86aad tartiibka markii Faatixada laga tiriyo. Tirada aayadaheedu waa aayado koobanoo 17 aayadood weeye. Suuraddu waa suura makiya, Qur-aankii Maka intii la joogay soo degay bay ka mid tahayoo bal bidaayaati alcahdi almaki, Markii Maka la joogay bilowgeedii suuradihii soo degay ayay ka mid tahay. Waxay ka tarjumaysaa xilli gaaladu ay ku jireen shirqool, shirar, balaayo, mu'aamaro ay maleegayeen, ay u maleegayeen muslimiinta sidii loo gumaadi lahaa, sidii loo halaagi lahaa, qaab laakiin qarsoodi ah. Eeg, suuraddii hore waxay ahayd dagaal calani ah oo cad iyo xasuuq caalami ah muslimiintii lagu qaaday. Tan way ka duwan tahay, waa dagaal sir ah, waa alxarb albaarida, waa dagaalka qabow, si yaroo hoosaa lagu warjeefayaa oo maalinba waa shirqool iyo dabin lagugu dhigayaa. Marxaladaasay ka turjumaysaa suuraddu ay ku timid. Fadaa'isheedu suuraddii hore unbay la mid tahayoo qur-aankii mufasalka wafudiltu bilmufasal ee nebiga lagu gaar yeelay ayay ka mid tahay. Sidoo kale qur-aankii nebiga uu ku tukan jiray cishaha iyo salaadaha qaarkood uuna dadka ku boorin jiray in lagu tukado bay ka mid tahay wasamaa'i wataariq oo Mucaad uu ku yidhi maa suuradahaasi ku tukatid. Xiriirka suuraddan iyo suuraddii hore labaduba dhaar bay ku bilaabanaysaa oo weliba cirka laga bilaabayo wasamaa'i wataariq, tii horena wasamaa'i daati alburuuj. Waxay qiyaamay ka tarjumayaan labada suuradoodoo tii hore walyowmi almawcuud baa ku jirtay, halkaana waxaa imaanayso maalinkaa laisku yaboohay oo laisi soo celin doono, waa aayadda sideedaade inahu calaa rajcihi laqaadir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo celinta bini aadankaasi waa mid kara wa. Xataa xagga alfaadda isjiidasho iyo tanaasub xooggan baa ka dhexeeyo. Markii hore markii laga cabiray asxaabuulukhduud waa jeexjeexdinta kuwii u saaxiibka ah, halkanna jeexjeexdintii waa la
Kalimaadka isjiidanaya waxaa ka mid ah Rabbuna caza wajalla markuu suuraddii hore ku tilmaamay wallaahu calaa kulli shayin shahiid baa suuraddii hore iyo lafdiga shahaadada aad buu ugu badnaa suurat alburuuj. Suuraddanna tii hore waxaa ku jirta wallahu min waraa'ihim muxiit. Yani suuraddan waxaa arrinkaasi muqaabalo u ah in kullu nafsin lamaa calayha xaafid. Fiiri xifdigii, shahiid, xafiid. Waxaa la mid ah meelaha munaasabada iyo xiriirka quruxda badan ee labada suuradood siday isku dhammaystirayaan. Tii hore qur-aanka looga sheekeeyey bal huwa qur'aanun majiid fii lawxin maxfuud. Markii uu maxfuudka lawxulmaxfuudka markuu yaalayna qur-aanku qur-aan cadiima oo maxfuuda buu ahaa. Markan la soo dejiyeyna suuraddan siday ka sheekeynayso suuratu Taariq, inahu laqawlun fasl, waa qur-aan waa maxay la kala dhigdhigay oo waxaa weeye waa hadal kala dhigdhigan oo bayaankiisu uu yahay mid taam ah wey. Halkaasi marka waa munaasabada labada suuradood. Xagga maqsadka suuraddani mixwarkeedu waxa weeyey waxay ka sheekeynaysaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka uu soo celin doono. Isaga ayaa mar horena abuuray, inuu soo celiyana waa u sahlan tahay. Walidaalik waxa weeye waxaa suuradda dhaara ayaa lagu bilaabi doonaa in kullu nafsin lamaa calayha xaafid. Insaankan iswaalaya waxaa la socda xaafid, waa la ilaalinaya. Markaasaa dib loo milicsiinaya oo laleeyahay falyandur ilinsaanu mima khuliq, bal dib ha u eego alkhalq alawal. Maxaa yeelay Allaha sidaa u abuuray waa awoodaa inuu soo celiyo. Isla markaa haddii la abuurayna dee manhaj baa loogu talagalay inuu ku socdo qur-aankii ah, diin baa loo waxaa weeye cibaada loo abuuray, wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Qeybta dambe suuradda looga warrami doono. Walidaalika maqaaticda suuradda waxay isugu xirmaysaa laba maqtac. Maqtaca koowaad waa aayadda koowaad ilaa aayadda 10aad. Waxaa weeye in Ilaahay subxaanahu watacaala insaankan isaga ayaa abuuray, markii la abuurayna waa la xifdinayaa oo waxaa weeye xaafid baa la socdo, waana la soo celinayaa. Walidaalika aayadaha dhaar baa lagu bilaabayaa waasamaai waataariq. Waxaa weeye Allah subxaanahu watacaala samada ayuu ku dhaaranayaa, xidigaas taariq ayuu ku dhaaranayaa ee dee iftiinkiisa gudbaya intuu cirka kasoo diso fii wasti dhalaami alleyl, habeenka mugdigiisa intuu soo dhaafo, waa maxay aafaaqda iyo kownka iyo dhulka soo gaaray, xidigaasuu ku dhaaranaya. Waa lasii weyneynaya wamaa adraaka ma taariq annajmu athaaqib. Kadibna in kullu nafsin lamaa calay, jawaab qasamki waa kaa, naf ma jirto ilaa hadday jirto xaafid baa la socdo. Xafiid, xafadadu waa badan yihiin, wayursilu calaykum xafada, malaa'igtii baa ka mid ah, naftiisa naftirkeeda iyo jismigiisa iyo xibnihiisa iyo acdaadiisa ka mid ah, wahaakada. Qayb waa qaybtaasi. Waa aayaddu way sii socotaa oo dhaarahaasi insaanka ayaa la leeyahay mabda'a abuurkiisii hore ha fiiriyo, falyandur ilinsaanu mima khuliq, xagee buu horta ka yimid insaankan isla weyn?
Inahu calaa rajcihi laqaadir. Haddii marka halkaa uu ka yimid oo sidaa loo soo abuuray, soo celintiisana Alle waa u sahlan tahay. Ha goormee? Yowma tubla asaraa'iru famaa lahu min quwatin walaa naasir. Markaasi ay qiyaama la tegey, waa la soo celiyey, waxyaalihii sirta ayaa faydmaya oo daahir noqonaya. Awood uma sugnaanin, cid u gargaaraysa iyo koox isku hadlayana ma jirto. Qayb waa qaybtaas. Qaybta labaad, walaalayaal, waa aayadda 11aad ilaa aayadda 17aad. Waxay ka sheekeynaysaa insaanku waxaa weeye Ilaahay manhaj buu usoo dejiyey. Marka la abuuray lagama tegin, wamaa kunna mucadabiina xataa nabcatha rasuulan. Qur'aan marka baa loo soo dejiyey, manhaj uu ku soconaya. Manhajkaasi marka waa lagu dhaartay, isna qasam baa laga hormariyeyo: waasamaai daati alrajci waalardi daati asadci. Samadan noqnoqodka badanoo roobka celcelinayso, dhulkan dildilaacmaya ee nabaadka iyo dalaga uu kasoo baxayo. Inahu qur-aankani laqowlun fasl, waa hadal waa maxay xaqa iyo baatilka kala saaraya. Cayaar cayaar ma aha, dheedheel ma aha. Maqtacna waa maqtacaas. Maqtaca u dambeeya waxaa weeye waa hadadaad, yacni shirqoolka diinta lagu hayo iyo dagaalka lagula jiro. Suuraddii hore haddii ay ka sheekaysay dagaal calan ah oo ibaada ah oo dabargoyn ah oo maxaa la yidhahda xasuuq ah, Suurat Alburuuj, Asxaab Alukhduud, halkana dagaalka qarsoodiga ah ee diinka iyo muslimka lagu hayo, Alla waa la socdaa. Inahum yakiiduuna kaydan wa akiidu kaydan famahil ilkaafiriina amhilhum ruwayda. Suuradda marka labada maqtac bay ka koobnaan doontaa insha Allahu tacala. Waa bilaabaynaa. Bismi illahi araxmaan araxiim. Magaca Ilaahay baan ku bilaabaynaa, Allaha naxariis guud naxariista, Allaha naxariis gaar ahaaneyd naxariista. Wasamaa'i, samadii baan ku dhaaranayaa buu Alla leeyahay, iyo wataariqi, xidiga taariqa ah, waa xidig habeenkii soo baxa. Markaasaa xidigaasi ayaa waa maxay la weyneynayaa oo la tafkhiiminaya. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyood ka taqaanaa, mataariqu, xidiga taariq waxa uu yahay, yani cajabtiisa iyo cadamadiisa iyo ma ujeedaa, maxaad kala socotaa? Nacam, Ilaahay baa inoo tilmaamay. Wamaa adraaka, qur-aanka wixii ku yimaado nebiga waa loo sheegay. Wamaa yudriika wixii ku yimidna looma sheegin, sida wamaa yudriika lacala saacata takuunu qariiba. Marka waa loo sheegayoo maxaad ka taqaanaa marka la yidhi, Ilaahay baa u bayaamiyey oo annajmu waa xidig, athaaqibu ee iftiimayey, iftiinkiisana uu dusayayoo cirka intuu kasoo duso oo habeenka mugdigiisa soo dhex jiiro ayuu kownka soo gaaraya, athaaqib. Markuu Ilaahay samadaa iyo xidiga taariqa cajabta badan uu ku dhaartay, waa kana jawaabulqasamki: in kullu nafsin, yacni maa kullu nafsin waay, naf ma jirto, lamaa ilaa hadday nafiba jirto, calayhaa dusheeda waxaa ahaaday xaafidun mid xifdinaya. Wayursilu calaykum xafada waay, lahu mucaqibaat min bayni yadayhi wamin khalfihi yaxfaduunahu min amri illah. Naf walba waxaa la socda cid xifdinaysa oo ilaalinaysa oo waardiyeynaysa. Dhimashadiisa ka horna dhiman mayo oo cid wax ka qaadi karta ma jirto. Camalka uu samaynaya iyo acmaashiisa o dhanna malaa'ig baa qoraysa oo waxa weeye la socota. Wa qabla dalikna waxa weeye faallahu khayrun xaafidan wahuwa arxamu araaximiin wahuwa calaa kulli shayin shahiid. Ilahayna waa ka warqaba, xaafid. Kadibna dacwa lita'amul, waxaa loogu yeeray bini aadankii markii loo dhaartay. Naf ma jirto abuuran oo khalqan ilaa xaafid baa la socda oo waa laga warqabaa oo waa loo jeedaa oo waa laga warhayaa. Waxaa loogu yeerayaa bini aadankan makhluuqa ahi inuu dib u milicsado meesha uu ka yimid. Falyandur ilinsaanu, insaanka ha eego, mima maxaybaa khuliqa laga abuuray. Horta insaankan iskibrinayo xageebaa laga abuuray? Bal dib u milicso. Khuliqa waa la abuurayoo min maain, biyo xaggii baa laga abuuray, biyahaasoo daafiqin boodayoo shubmaya, riximku ku shubmaya. Markuu soo baxayana waa boodaya. Yakhruju, wuxuu kasoo baxayaa biyahaasi laga abuuray insaanka, min bayni sulbi, dhabarka dhexdiisa, waa biyaha ragge, waataraa'ibi, kalxamaha. Waxa weeye waa intan xabadka ee jijimaha iyo kuusha iyo laga xirtay, dumarku ka xirtaane lafaha ku taxan yaa ee kalxamaha, halkaasi taraa'ibta ayuu kasoo baxaa dumarka biyihiisii wa. Innahu Alle calaa rajcihi, biyahaasi celintiisu, inahu Alle calaa rajcihi dhe, insaankaasi celintiisu marka uu dhinto kadib, laqaadirun, waa Alle awooda. Yowma maalin tublaa la faydayo oo la muujinayo assaraa'iru, wixii qarsoonaa ee sirta ahaa Ee niye iyo caqiide iyo aaminaad iyo afkaar ee qalbiga lagu haystay waa maalinka bannaanka lasoo dhigayo. Maalinka Alla waa awoodaa inuu soo celiyo. Famaa lahu, uma sugnaanin insaanku maalinkaasi, min quwatin, awood uu isku hadleeyo, iyo walaa naasirin, cid u gargaarto midna uma sugnaanin. Idan aayaadku waxay inoo sheegayaan maqtacaasi in alistidlaal bilkhalqi alawal, insaanka haddii mar hore la abuuray, soo celintuna waa sahlan tahay oo Ilaahay dib buu u soo celinaya. Qayb waa qaybtaas. Waa qaybta labaad waxaa weeye insaankani Qur-aan buu u baahan yahay, diin iyo manhaj buu u baahan yahay. Tiiba haddana nolow ku dhaaranaya Qur-aanka iyo cadamadiisa iyo inuu xaqa iyo baatilka kala soocayo. Alla wuxuu leeyahay: wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, daati arajci, noqnoqodka u saaxiibka ah. Oo maxay celinaysaa? Matarka iyo roobkay celcelinaysaa. Samadan noqnoqodka u saaxiibka ahi roobka celcelinayso, daati arajci. Waalardi, dhulkii baan ku dhaartaye, daati asadci, dildilaaca u saaxiibka ah, oo waa markuu roobku do-o oo dalaga iyo maxaa la geedaha iyo dhirtu ay soo baxayaan, dhulku waa dildilaacmaya, waa dubaaxinayaa. Markaasaa waa maxay? Annaa sababna almaaa saban huma shaqaqna alarda shaqaa. Waa halkaas wey. Ilaahi subxaana wa tacaala roobkii cirka ka yimid, samada noocaasi roobka celcelinayso, iyo dhulkan badarka iyo dalaga soo saaray iyo geedaha ee dildilaacmaya ayuu ku dhaartay. Kadibna jawaabulqasamkii ah wixii lagu dhaaranayay: innahu, qur'aankani, laqowlun, waa hadal, hadalkaasoo faslun, wax kala saarsaaraya, kala bixinaya. Muxuu kala bixinaya? Xaqa iyo baatilka way. Faslun yacni xaqa iyo baatilka mid kala saaraya waay. Qur'aanku wuxuu kuu caddaynayaa manhajka saxda ah, siraata aladiina ancamta calayhim. Wuxuu kuu caddaynayaa manhajka guracan ee khaldan, siraata almaqduubi calayhim wala addaaliin. Qur-aanka kuu caddaynaya laqowlun fasl. Wamaa huwa, ma aha Qur-aanku, bilhazli, dheedheel iyo cayaar cayaar ma aha abadan. Waxa weeye kalaamu rabbi alcaalamiin, kalaam dheedheela ma aha, waa dhab, waa xaqiiqa. Waxa uu ka hadlaya waa facts waay. Inahum, iyagu gaalada, maqtacii u dambeeyey way, waa la tahdiidinayaaye, dagaalka iyo weerarka diinka lagu hayo meel ma gaaraya, waa halbacaad lagu lisay. Inahum, iyagu gaala ahi, yakiiduuna, way dhakrayaan, kaydan, dhagar bay mareegayaan. Wa akiidu, Alle wuxuu yidhi, aniguna waan dhakrayaa, kaydan, dhagar, dhagartooda ayaan fashilinayaa wey. Walidaalika aayaadka noocaan ahi ma aha tilmaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaydka iyo yukhaadicuuna Allaha iyo wayamkuruuna wayamkuru Allahu iyo aayadaha la midka ahi. Waxaa weeye, waxaa la yidhahdaa lilmuqaabala. Markay iyagu sameeyeen dhagar iyo kayd iyo khidaac ay sameeyeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinkaasi ma moogana, waxoodii baa la fashilinayaa, waa la kala tuurayaa. Marka waa maxay? Min baabi almuqaabala wa. Kadibna Alle wuxuu yidhi: famahil, usug, u koro, alkaafiriina, gaalada, amiiluma, isaga sug, ruwaydan, sugid yar usug, bal wixii ku dhaco waa la arki doonaa. Walidalika suuraddu waa suuradda cadiimka ahi, kuwii ku tadaburo Ilahay hanaga dhigo. Hada wallahu aclam, wsala allahuma waslama cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.